Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay tahay taariikhda 11-kii bisha Oktoobar 2023, waxaan rabnaa inaan fariimo muhiima u dirno bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland, iyadoo laga duulayo marxaladda iyo xilliga lagu jiro ay jirto cabsi roobab xooggan iyo fatahaado ka dhalanaysa roobabkaas. Sida guud ahaan dadku la wada socdo, markaan yar faahfaahino, xoogaa dib ugu noqono dabayshan, maxaa la dhahaa, iliinadan bahashan la dhehe ee baryahan dambe laga sheekeynayo iyo roobabkan badan ee ka imanaya. Horta ma aha inta badan wax dadku aada u yaqaano, wax sanadahan dambe kusoo kordhay weeye oo loo aaneynayo cimilada iyo waxyaala noocaasa. Waxay kasoo bilaabataa inta badan dhinaca Latin America iyo badda Basafiga. Wadamo fara badan iyo dhul badan oo biyo jiifaan oo qoyan bay soo dulmartaa. Daruuro fara badan baa soo soconaya, roobab wata, ilaa iyo xeebaha bariga Africa. Xilliga dayrtana waan ku jirnaa oo sida caadiga sanad roobabka xilileha ah ee Soomaaliya ka da'a, gu iyo dayr bay inta badan roobab ka helaa. Marka xilliga dayrta ayaan hadda ku jirnaa. Saadaashu marka muddo fara badan waxaa lagu celcelinayo, la sheegayay inay roobab fara badan da-ayaan, roob intiisii hore ka badan oo di'i jirtay, waqti intii ka badanna da-aya, biyo intii ka badanna dhulka dhigaya. Biyihina dabcan markay dhulka tagaan dee way soconayaan, ama meelo sare ka imanayaan ama webiyaashay ka imanayaan, khasaaray geysan karaan dadka. Marka waxaa muhiim ah oo in badan lagu celcelinayay, dowladduna soo saartay, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kaba dadka wacyigelin u sameynayeen, iyo sidoo kale hay'adaha samafalka iyo dadka u shaqeeya bulshada guud ahaan, waxay ka hadlayeen in loo diyaar garoobo waxyaalaha iman kara, dhici kara, si looga badbaado. Muhiimadduna waxa weeye haddii daadadku yimaadaan oo daadad xoog li dhacaan, daadku waa ka xoog badan yahay dabka. Dabka waad ka carari kartaa, laakiin daadka lagama carari karo. Sidoo kale wuxuu daadku qaataa oo fatahaaddu ay lumisaa naf iyo maalba, dadna way dishaa iyo xoolo, hantidana way burburisaa. Oo kasoo qaad haddii in yaroo raashin guriga kuu taalay biyo kaa galaan, xoogaa yaroo bur ah ama xoogaa sonkor ay biyo kaa galaan. Marka muhiimaddu waxay tahay, fariinta muhiimkaan dirayna waxay tahay in dadku ay u diyaar garoobaan hadday meelo halisa degan yihiin, haddii ay hoygu ku xun yahay, in loo diyaar garoobo. Diyaar garoobana dabka waxaa ugu horreysa in adigu isdirto horta marka hore, oo adigu feejigan tahay, oo adigu fahmaysa khatartaa ku sugan tahay, markaa waa lagu caawin karaa. Waan rajaynaynaa insha Allah mar dhow maalmaha soo socda inay soo baxayaan, inay soo bixi doonaan go'aanadii sahamin la sameeyey oo dowladda Jubbaland sameysay, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka hogaaminaysay, dhaatadii lasoo ururiyey iyo xogihii mar dhow wa soo bixi doonaan deegaanada halista ah ee fatahaaddu ay u nugul fatahaadda iyo meelaha loogu talagalay haddii arrintaasi dhacday ay loo barabixin karo ama ay tegi karaan. Intaba way soo bixi doonaan. Laakiin digniinta horeysa waxay tahay sida aan ka helayno meelaha qaarkood oo deegaano badan aan ka arkayno, aan aqoonna u leenahay marxaladda hadda lagu jirana aan dareemayno waxa noqon kara. Waxaan rabnaa inay dadku digtoonaadaan, dadka qaarkii inaanay iska dhaadhicin roobka Ilaahay baa keenaya, waxa dhacaya Ilaahay baa keenaya, goortay dhacayaanna ma ogin. Intaa keliya kuma koobna. Waa sax, Ilaahay baa keena wax walba. Halka inaan taagnaadoo hadlo Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa sababay, neeftaan qaadanaya Ilaahay baa keenay, laakiin hindisaha iyo maskaxda Ilaahay bay siiyaan halkan ku imid aan ku hadlayo. Dadku waa inaanay odhan waddadan dhex seexanaya Ilaahay baa badbaadinaya.